Dacwadaga bakixigaaba ma dhihino iyaga.
Haye.
Kabacdi ay dacwoy meeshayda geysa aan arko.
Wax kale miyaa oo soo cusboonaaday mise wax hore waaye?
Maya, markee iyada aniga 100 jeer waa isla hadlayna, aniga iyaga sember waa isla hadlayna, Daahiro.
Haye.
Waxaan idhi, hooyoy, isug, xaaladda ma sahlano. Aniga markaan aan imaado Nairobia ballan waaye, xataa inaan Xamar usoo gudbaa laga yaabaa, oo xataa Xamar aan imaado, qorya isu soo raacaynaa, waan is arkaynaa insha Allah. Hooyo, nolosha saa umoodid maaha, ma sahlano. Haddaba waa warsan kartaa, sharaf ah ola hadlay.
Haye.
Bis way isoo wacay wax yar kabacdi, way isoo wacay, waxay leedahay, wah, aniki sugaayaba maykii dhiyi hee, ma sahlanaan dhahay nolosha hooyo, ma sahlanaan dhahay nolosha. Markii dambe iyada qalbigeedii waxaa ka daadegay oo ka daadegay ilmihii inay Norway joogaan. Qalbigeedii galay iyada. Kabacdi, hooyoy, aniga ilama joogaan, Norway ma joogaan, Kenyay joogaan. Hooy macaan, aniga markaan Kenya imaado xataa ii imow, mise anaaba aniga iyo ilmahaba waa kuu soo baxaynaa, Xamaraan kugu imaanaynaa. Hayaa isku ogeen saan, haya iskugu ogeen. Waxaa leeba kawar helooyaabo Hana Abuukar oo isoo wacday, Maryanaye, maxaa ula hadalsiin weyde? Walaashay baan idhi, nin fadhiya legdan la fudude, bal aniga iyadii waan ballanaye inaan xataa Xamar markaan aadayo aan horay u baxo, markii familkii dhanaa jooga aan Muqdisho aado oon aan u geeyaanba ku ballanay baan iri. Iyadii wixii dhan waxay ku leedahay hadda mo hadda ma haddana wixii ma anfacayaanaan iri. Qof fadhida waayo legdan waa la fudud yahay baan iri, ee ogaaw. Markaasay hane xataa badarkee hadal xoogaa adaga igula hadashay, ogooway tiri, wallahi billahi Norway dhanaa lagugu dacweynayaaye. Hay barsidantaa Norway xataa u tagaa ere, intaad waxaas dhan iska tagtid, barsidantaa dhan u tagaa ere. Ee naqaaf, bismillaahi, waan yaabay. Kabacdi sidaa laysku ogaa, xataa aniga samarkaanayti shaqadayda aad u badnay. Waxaan dhahay shaqadaadii way badan tahay.
Beenteed waa, Ilaahay makaxabsanays.
Shaqada markay badan tahay aa xoogaa lacag aa shaqaysid hodhowdii, xataa waxaa waaye socsocodkaagii, hadaafkaagii, xataa Xamaraan aadaa haddaad tiraahid, taksiinkii tolka markay kaasoo doontaan, wixii in la nidaamiyo waayo, dhedhel maaha. Waxaan laba cunug waaye, haye, hungurigooda, qarashkoodii, wixii ihina lagu socdo ha seexanin. Anigii waxaan ku jiraa dadaal, ini dadaalkii waa ila garan weyda. Maya, goormaan arkaa? Hadda hadda hadda. Haye, subxaan Allahi, mayaan iri, meeshii ada qori kaaga dhow oo adiga aad ka jabsan karta kasoo jabtabo. Kabacdi waxay tiri, haye, aniga Daahir Cali Showle maqlooyaaba aniga waay Daahir shalay markaan ku qoslaay waa yaaba, waxaa ir admaa waalin adduunkaa laga waashtay. Markaan shalay aan qoslay iga daacadayba ahaydba, Daahiro maogii. Wallahi sharafta aan u rabay iyo dadnimada aan u rabay uma malayn karaysid wallahi. Xataa markaan awal waa weydiin kartaa, awal xataa waxaan u diri jiray taksiinaan u diri jiray duqda, waan jeclaa. Xataa waxaan dhihi jiray gabadhaada ka qarso, yaanba lagugula dagaalaminbo, dhagdhag ka siiso. Waa warsan kartaa, waa sanaa hadda, waa weydiin kartaa. Alore sidii sheekadii taksiintii wixii kaala arag oo aniga aan u dhaqaalaysanay, aan u walaashanay.
Beenteed waa, hal mar xitaana lama soo hadlin.
Markii dambaba waxaaba wixii dhanba waxaaba la iiga dhigoyaaba qasab, qasab, qasab. Bay marka aniga maadaama walaalkayga uu dhalay, aniga sharaf darray ii tahay ilmahan markay dandarra ku koraan, tolkii waa iga xumaanayaan. Waxay leeyihiin mar yaray qof shaqaysatay oo dhaqaalo haysata ahayd, naclaa kuga oolaweyde. Tol ahaan xataa tol ahaan haddaadan fiirinna, xataa nabigeeni suubnaa salawaatullahi caleyhi wasalam wuxuu yidhi agoon qofkii damaanad qaado, nabigeeni intuu faraha saan iskugu dhajiyo uu yidhi jannadaan sidaas ku nahay, aakhiradaadana u shaqayso. Tolkina cunugii inuu tol lahaayo lasoo saarayo nin diin iyo maada leh ka dhig. Aniga dadaalka muraalka aan lahaa, muraalkii dhana iga jebisay, waan yaabay. Haye, aan dhahay sifo biyo tutuu koro ma dhaqaanay iga taagan tahay hadda. Maogay aniga qof waayeel ah inaan qalbi jebiyo ma rabo. Bismillaahi raxmaan araxiim, wallahi bilaahi niyow, arrin waa sidaas walaalkayga.
Ha, may hadda aniga anaa ku dhex jira, moogtahay, waxaa idin kala ilaalinaya.
Jirtid ma xumo, laakiin iyadii qalbiga waxaa Ilaahay ka daadiciyey, makuu sheegaa, ilmihii inay shaqaysanooyin. Waxay isleedahay iyada 20 sanaa kasoo wareegatayo, ciyaalkii ciyoba Norway la geeyayo, way shaqaynooyiin. Meesha ma sahlana, Soomaali waxay tireen
Hadda saasay ugu haysataa, moogtahay, hadda saasay ugu haysataa, moogtahay, kuma maqlayaane. Hadda waxay dhaheen,
ha.
Hadda waxay dhaheen annaga tigid iska goosa ma ahee, tigid waa goosahaynaahe. Marka hore Ilmihii horta nala hadashii, Daahirow. Marka waa ila hadashiinaan ku dhahay.
Bal edab daradaas arag, bal edab darada.
Maya, haddii darama waa waalid, waa waalid, waa waalid Maryan. Taas dhib wax dhib lama aha.
Ma xumo, ma xumo, ma xumo.
Muxuu beri cunuga wiil weyn waayo yiri Jaamac, wiilka wiil weyn waayo yiri, waa la hadashiinaa marka. Alloor ma fahamtay?
Ha, maya, waa ogolahay, maya, waan ogolahay Jaamac. Aniga weli intaas in ka badanaan ogolaa xataa wallahi bila markii aniga aan isin jiray hooyada babarkee iyada Jaamacow wixii
Waa lagu maqlaa horta meesha wixii meeshan saarnay wax kasta ka hadlaynay. Horta intaas aan isagu isku raacno berito aniga ii fasax inaan isla hadashiiyo, anaa WhatsAppkayga isku ku xira.
Ha, maya.
Aniga adaan kaa rabaa moogta amar, moogta amarka isii, fasax isii, berito aan wada hadashiiyo ee wiilka iyo maamada.
Maya, taas waarda fasaxa tahay soolo, laakiin ilmahaas waa yaryihiin, mustaqbalkooda yaan la halaynin.
Aniga hadda ogta aniga anaa kaa walwal badan moogta, ani mas'uuliyadda qaado moogta.
Haa, maya, ilmahanayti ee qalbigooda hala dhowro. Bal marka iyada duqlan YouTube maxay tahay, mustaqbal beri muxuu yahay ma ogo. Waageedii hore markii iyada oo jooban aheed way wax kasta u malaysaa, laakiin ma oga hadda siduu xaalka yahay.
Maya, aniga mas'uuliyadda anaa qaadaayo, mas'uuliyadda aniga qaadaayo wixii meesha ka xumaado.
Adigu waxaa samaynaya, sug sug sug, adiga waxaa samaynaya mataa makuu sheegaa?
Ha.
Maadaama wiilka uu weyn yahay, waxaa tidahdaa Cabdifataaxow, ayeeyadaada la hadla, hooyo salaan, niyadda u dhismaysee, kabacdi la hadal seexataha inuu salaamaha ayey waa ku salaamay, insha Allah waa isla joognaa, markaa imaado waa hooyo markay ay soo baxaysa Xamar, anigana waan soo raacayaa, waa idin imaanayaa, hooyooyinkiina dhan idinka waa isla wada arkaynaa.
Haye, bas kuma qeyrnaa siba kuma qeyrnaa. Haye, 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 ka soo bax muudka marka. Haye, haye, surey laha shiha Cabdikaafi.
Salaamu calaykum abow.
Dheegaasay.
Hooyo ma aan islaantaas ilaahayna ma ku absano, rasuulsheena ma ku absano, sakaraadkiina ma xasuusana, ilaahay wejisheena iyo surunta ma ka xasuusana. Waa la dhimana adduunkan laka tabee. Beenta ana ii misbadado hayto, anwa waalidshee ka mid ay beenta ii misbadado hayto la yaabsanya.
Waxaas dhib male fiiri. Waxaas dhib male, adiga waxaas dhib male, berrito u diyaar garow inaan kula hadlo.
Hal sane, hal sane ka hor iyo isla hadalni, hooyoy ilmahagay i tus makutusaaway arti ididi iskoola dhigdo ar iskoolka la dhigdawna dada dad we dadsa la tuso hooyo i tus ana mako wedadaw ma akafadaw, laakiin aragood ini noolan ini dhimiden aan ogaada waalidshoo inti ay aan ogaada oo diidi intan ii dawaata kutaab jaamicata ana ka dhaarada kor iima dhaarada korta been ay sheegti.
Hadda anaada ku dhex jiro, hadda labadiina anaada ku dhex jiro, hadda anaa mas'uuliyadda qaadayo.
Adama nii dhex jirto.
Fiiri, aniga Marya Xuseen, aniga Marya Xuseen lacag ma kafadaan ii beesa ma kayfadaane kastay labadiinuba ani meel kirada maslaxo maslaxo.
Maya, adama nii dhex jirto. Ii dhagantay ada, ii dhagantay hooyo haddii ad yeelto.
Laan badan ayeeyada ma fahante?
Haya.
Because hadda maanta anigaan kula hadlaayo hooyaan ahay, caruurtayda ani aan dhalay hooyaday baa haysato. Fiiri, anoo ilmihii u baahan, haddana waxa ani aan jeclahay waxay iga sii jeceshahay kuwa ayada dhashay, kuwa ilmaheeda dhalaan ay ka sii jeceshahay.
Haye.
Marka hooyo da'daasi ku jirto inay muxuu ahaa ilmihii loo diido, la tusi waayo oo haddana la iska dhigo qof xayi ah, adduunkan laba maalin waa laga tegaa. Daayro awood maana qofka in loo sheegto.
Fiiri,
Ilmahana hadda ilmo yaroo saqiira ma ahan.
way maqlaysaa?
Maamada marka waxaan rabaa inaan ku darsado, fiiri, ilmahan kor iyo hoosba habartii dhashaa nool oo joogto, Daayir.
Dhegeyso.
Ayadu waa eedo. Fiiri, taa markii laga soo tago, ilmo qaangaara waayo maanta, ilmo yaro caruura oo sabiya maanta meesha kuma jiro, ilmo waaweyn waayo meesha raacayn horta ayaka u taalaa. Laakiin labada siyaabadood aan rabo ma ayeeyada aan ku darsado, gabdhaha idinka aad dhashay oo gabdhahaaga dhashay ayeeyada u tahay Nairobi iyo Bambaasho kuu joogaan, ilmaha ha la kulmaan, labada cunug ha kuu soo duubaan, ayaga gabdhahaada ha ku soo wacaan, haa, byphone ha kaa soo wacaan, ha kaa
Anaa ilaahay kama cabsanin, beenay sheegee. Ilmaha inay anaga ayna tustaan aan aragnay dhanay ka rooroysaa. Teeda kale naagtaas meeshaas Kenya la dhahay wax kastaa dhici karo. Annaga ammaankeena Daahirow inaan sugtidaa rabnaa. Teeda kale ilmaha anaa habaryartood eh hooyadood eh inaan aniga soo arkaan rabaa ilmahayga oo wixii meeshaas aan ka soo arko adigana ila ogaatid. Daahir, naagtaan ma taqaanid adi, annagaa kasayna been turufatoor allih rasuulka furatay waay. Mana rabto ilmaha in la arkiyo in ilmaha in la arkiyo in la sheegtiyo in la raadsado midna ma rabto.
Dhegeyso horta. Horta meesha cay looma joogo. Fiiri, horta inay idinka fiican tahay ayadoo hal marna idima caayin markaan wacana. Marya Xuseen
Wayna caysi hadda xalay banacaysi way tuugsanooyaan, annaka maa cayni xalay way tuugsanooyaan.
gal
Intee ka tuugsanayna?
gal gal
Iyada waa ka maal badanay annaka.
gal gal muud gal muud gal muud gal iyo ay tiri iyo waxa idinka dhexeeyo iyo Maxaa la dhahaa?
Horta daahiro qofka.
Wax naga dhexeeya male abooba, adigaa noo isdhexeey.
Gal muud gal muud gal hee, muud gal hee. Aniga Ilaahay wuxuu og yahay caawa labadiina qofna wax ma ka rabo, dar Ilaahay iyo islaax aan idinku dhex jiraa. Haddaa idinka aa wax kala qaadan kartiin ama aa heshii kartiin labadiina, 20 sanaa soo heshii lahaydeen. Anigana 2 beri aan hawshiina dhan ku xalinoyaa. Wax idinka qaldan labadii dhinac oo madax adeeg ahayn iyo waxa dumar u dhexeeya aan ahayn oo meeshaan iiga muuqdo male. Marya Xuseen anaa wacday, ima aqoon, isku hooyo maahin, isku aabba maahin, isku qabiil ma lihin. Way isoo dhoweysay, way isharaftay, hadal wanaagsan oo sida walaalka la dhashay camal ila hadashay. Ilmihii bay igu xirtay, ninkii odaga ahay meesha u joogay igu xirtay, si wanaagsan bay iisoo dhoweysay. Waxay i tiri, "Daahirow, ilmihii mas'uuliyaddeeda adaa hadhow lagaa rabaa, wixii ka halaabo mas'uuliyadda saaray." Haddaba waxaan idin sheegayaa, aniga wixii idinka halaabo safarkiina anaa mas'uuliyaddeeda qaadaaya, amnigiina wax kasta anaa qaadaaya. Wax la yidhaahdo bidaar sibaqi kuu gashaa male, qabqab ma laha. Ani Kenya waa magaaladaydii, Bambaaso waa magaaladaydii, Nairobi waa magaaladaydii, meel oo idinkaga baqaayo ma aha. Anigana mas'uuliyadda la isaar. Marya Xuseen way aamintay, dhegeysta, Marya Xuseen way aaminaan khiyaano ma raba inaan dulmi seeyo. Heshiiskaan galnay wuxuu dhigaa in ilmaha la tusiyo, wada qadaysaan, isbarataan. Dhegeyso, codsi kale.
Annagana hana khiyaanin, annagana hana khiyaanin, iyadana ha khiyaanin.
Maya, maya, maya.
Ilaahay dartiis cadaalad noo fal.
Haddaa idin khiyaanaayo, hadda kursi kuma fadhiyo, waa taaganahay. Maxaa u taaganahay oo meel u istaagay? Anuu istaagay telefoonka. Ilaahay qiyaamo dhibaato hay ku dhacdo haddaan idin qiyaamo, qof labadin qiyaamaayo. Ani daacad iyo dar Ilaahay dadna asharaaf ku waalantina hadamu kastay.
Waayahay, waaya, ilmaha anaa habaryartooda anaa raba inaan arko.
Horta ana hay tusay.
Horta ayaydooda waa yeel waaye, ma baxaysa ayayda, anaa
Dhegeysto
Ana hay tusoy.
baxaaye, anaa tagaay meeshay joogaane.
Hal mar, hal
horta
Horta
mar Dairo.
wiilka berrito ballan qabsada, anaa la hadlaaya, anaa idin soo gelinaya WhatsAppka,
Saacadda adi aad jaanis leedahay ballami.
anaa ayayaan barayaa, adaan ku barayaa. Wax kale oo khiyaano ah waa idin dhaarinaa, meeshii soo gelin. Dad is aaminaan nahay.
khiyaano ma qabna, khiyaanana ma naqaano. Iyadaaba khiyaano nagu hayso ilmaha inta noo diidan ina annaga ilmahana aragna naga ilaalinayso, Daahirow.
Adiga caayda joojiya. Aniga islaaxan ka shaqaynayaa, islaax wax fiican waaye. Nabi sal alla alay slam.
Ilma ma ku wadadaha.
War alma annaga ilma kama rabno, laakiin ilmaha inay iida dhalin hooyaa imaanayso, hooyo markaa imaanayso waddanka isu soo raacayna dhahay leedahay inay ilma iida hooyo u tahay ay isku sheegtay inay iida ilmaha hooyo u ahayn ay eedo u tahay.
Ayadaa koonsatay ayagoo agoona yatiim ah.
Ha ogaadaan ilmaha ay hooyadii dhashay ay nooshahay.
Waa og yihiin, haddaysan ogeyn say ii dhehee la hadal ee hooyo
Fiiri
Ma oga,
la hadasii.
Daahiro, Daahiro.
waxay og yihiin male, waxay og yihiin male.
Dhegeysta, fiiriya, fiiriya, dhegeysta.
Hooyoy, hooy Daahirow.
Ilaahay anaga ma qarsan weynin iyada.
Ana ilmaha koo waddada milihi habartaasaytow la koo waddada ka bogtaaloytaan ilmaha ma ku wadadaw, laakiin ani ana dhalay hayii ogaadeen, hayii arageen. Haa, haddii ii diidantana, haddii ii diinta anaa awoodda iilata, awood Ilaahay alle.
Xaqaa keenaay, xaq
Haa,
Idhegaasay,
naaskii la siiyaa keenaay.
ayada iyada nafteeda Ilaahay waa soo qabanaa, Ilaahay waa soo qabanaa.
dhegeysta, dhegeysta. Ooy, idinka
Haddii ana ayeediyo anan ayo hooyadoo suti 9 bilood jiri oo antan ikurbooyo hayta, Ilaahay idin shay mamuraadee ma deerata.
dhegeysta, habaar lama rabo meeshaan nimaqlaysiin. Dhegeysta, dada fiiri, 8000 oo qof aan dhegeysanaysa. Yaa Ilaahay yaqaan, 8000 oo qof aan dhegeysanaysa, 8000 oo qof aan dhegeysanaysa. Dhegeysta, idinku ma dad ay baadi ka maqan tahay oo ilmahoodii u hiloobay oo inay arkaan rabaa tihiin, mise dad caay iyo muran rabaa tihiin?
Haa, annaka dad baadi ka maqan tahay ilmahan in nala tusaan rabnaa. Koo waa ani hooyadana diyaarad ma raaci karta, Daahir.
Haddaba hadalka aanan leeyahay muxuu idin fiiri, hadalka aanan leeyahay muxuu idin anfici la'aya oon ku leeyahay war berrito kaameraan kaa tusinaa.
Waana anfaca.
Anaa Marin Xuseen ka adag, way ii dhiibtay mas'uuliyaddii, waxay tiri tusi, berri baa idin tusinayaa ilmihiinni, waa kan wiilkiinni, waa isbaranayaa ayeeyadood.
Ilaahay ilmaheedana.
Haye, maanta dhan waa ku soo wacay, Daahiro, waqtigii aan xalayna ballamis waa la gaaray inaan ku dhahaa rabay.
Maxaa dhiba hor jiro? Taleefonkii makaa haayo, taleefonkaaga ma hayo.
Telefoonka waa naga qabo waay
Hawshaasoo aniga iguma aamin qabtid.
balaheenay ugu sheekaysi.
Say dhegeyso, waxaas been waay sheegaysi. Dhegeyso, hadday u sheekaysa maa berita la dhihaa hooysahaasi. Dhegeyso, waxay moogtahay maskax len anage. War aniga say gabadhaa Mari Xuseen igu kalsoontahay, igu kalsoonaada, berita ay wadahashi ilmihi.
Waa kugu kalsoonahay, 100% aan kugu kalsoonahay. Ilmaha iska dhaaf haddii dhahda xataa aan amarkaa ma diidayo, walaalkayaa tahay, waa yeela.
Haye bese marka
Laakiin inay awood noo sheegato ilmihii saan waay, saan waay, saan waay yay dhihin. Ilmahana waa rabnaa, waa arkaynaa ilmahana. Anaana Kenya u tagaa, ilmihii meeshay joogaan anaa tagaaya, hal ii tuso.
Laakiin
Ammaankaygana adi Daahir Calisow aad tahay aan kaa rabaa.